Calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Maanta waxaynu isugu soo noqonnay fadhigii saddexaad oo aynu kaga hadli doono insha Allahu tacaala dhowr mawduuc. Mawduuca koowaad wuxuu noqon doonaa nooca labaad ee wax lagu dhaxlo, oo aynu niri xalqadii hore ama fadhigii hore waxaa wax lagu dhaxlaa alirthu bilfarad. Xalqadana insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa alirthu bitacsiib. Waxaan kaloo isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu aada uga hadalno xisaabta xaggeeda iyo sida masaa-isha loo dhiso, yani ta'siil lmasaa'il iyo tasxiixooda haddii ay jabaan, haddii ay suuragal noqoto insha Allahu tacaala munaasakhaad iyo masaa'il kaloo iyaguna macruufa baan iyagana ka hadli doonaa biidn illah. Marka alirthu bitacsiib iyo alxisaab baan insha Allahu tacaala maanta mawduuceenu noqon doonaa. Xalqadii horeynu kaga soo hadalnay alirthu bilfarad iyo dhammaan saamiyaasha Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala uu ku sheegay dadka ku dhexla, shuruudaha ay ku dhexlaan. Tacsiibku sidii markii horeba aan sheegnay wuxuu ku salaysan yahay qofka wax dhexlaayay inuu usan lahayn saami muqadara, xoolihii wax go-an kuma leh, dalool iyo nisfi iyo rubuc iyo midna kuma u laha. Xukunkiisu wuxuu yahay hadday joogaan dad iyagu saami go-an leh oo farad wax ku dhexlaya, dadkaasi markay nasiibkooda qaataan wixii soo haray inu isagu qaato, ama hadday dad badan yihiin oo siman ay yihiin inay soo qaataan iyagu wixii ay usoo haray. Hadday dadka tacsiibka wax ku dhexlaya keligood yihiin, inay wada qaataan xoolihii, inay xoolihii wada qaataan. Dad siman hadday yihiin garba siman ay uqaybsadaan, xoolihii ay wada qaataan. Okay, waxayna ku salaysan tahay xadiiska Nabig sal lla alay slam uu yidhi: "Alxiqu lfaraa'ida biahliha fama baqiya faliwlaa rajulin dakar", oo qof walba nasiibkiisi dadkii ahlufaraa'idka ahaa qadarkii ay xaqa u lahaayeen siiya. Hadday xoolihii wax ka soo haraan, dadka iyagu aan qadarka mucayanka a lahayn baa iska leh, yani oo rag ah. Dhammaan casabadu waa wada rag weeyaan marka laga reebo muctiqada, haddii ay jirto naag wax horeysay oo walaa wax ku dhexlaysa, halkaas baa wax dumara kaga jira. Inta kale waa rag, waataynu niri cadkooda iyagu dhacsan kara, haddii ay wax waayaanna iska tegi karo, qulquli karo, samri kara. Tacsiibka marka waa sidaas. Inta wax ku dhexashaana dabcan waa waxaynu nidhi waa 12, 15-kii 12 baa inoo harsanaa. Masalan 12-kaas waxay ahaayeen alibn iyo ibnuhu wabnuhu. Waxaa kaloo wax ku dhexla alab, waxaa wax ku dhexla aljad. Labadani marka ahlulfaradna way yihiin, waataynu soo aragnay inay ahlulfaradna noqdaan. Waxaa kaloo iyaguna wax ku dhexlaa alakh ashaqiiq, alakh ashaqiiq iyo alakh liab. Waxaa kaloo wax ku dhexla ilmahoodii, ibnulakh ashaqiiq iyo ibnulakh liab. Waxaa kaloo wax ku dhexla alcam iyo alcam ashaqiiq iyo cam liab, alcam ashaqiiq iyo alcam liab. Waxaa kaloo wax ku dhexla ilmahoodii, ibnulcam ashaqiiq, ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liab. Okay, intaas haddaynu marka fiirino waa labo iyo laba afar iyo labo lix iyo labo sideed iyo labo 10 iyo labo 12. Yaanan tirin, aanan sheegin, Allah mustacaan. Okay, alibn iyo ibnulibn waa labo, ab wajad waa afar, alakh shaqiiq iyo akh liab waa lix, ibnulakh ashaqiiq, ibnulakh liab intaasi waa sideed, alcam ashaqiiq iyo cam liab waa 10, ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liab.
Allah mustacaan, waa 12. Waxaa iga maqan laba kale baanan xasuusnayn. Un yaana sheegin dad raggii, dadkii inta dhimanayd, wixii ragga ahaa taqriiban.
أخ لأم ما شيء.
Akhli um casaba maahan, isagoo ahlfarad weeyaan.
نعم.
Iyo un muctiqa, almuctiqa iyo muctiq, sax, labadaas weeye. Almuctiq iyo muctiqa labada waa soo wada gelaya haddii labadaba midna rag ku tirsan, midna dumar ku tirsanay. Muctiq, muctiq iyo muctiqa intaasay noqonayaan. Laba midkoodu baa joogi karaa, muctiq iyo muctiqa. Nacam, 14 way saa ku noqon, sababtoo aabaha iyo awowga labada dhinac waxay ku wada jiraan, iyaguna labada dhinac ba ku wada jira. Waa garta intaas. Marka waa dadka taxsiibka wax ku dhexla. In fact ma wada joogaan iyagoo dhan, ma wada imaan karaan, sababtoo qofkii qof kusoo dhawaaday wax lama dhexli karo. Masalan awowgu aabbo jooga ma dhexli karo, ibnigu ibni oo jooga wax ma dhexli karo, akh aabbo oo jooga wax ma dhexli karo, ibnul akh akh oo jooga wax ma dhexli karo, cam aabbo jooga wax ma dhexli karo, sidoo kale akh oo jooga wax ma dhexli karo. Iyagaa marka kuwani iswada xijaabaya oo iswada cayrinaya hadday isugu wada yimaadaan. Ibnu cam sidoo kale ma dhexli karo isaga oo uu joogo cam, isaga oo uu joogo. Okay, casabadu marka waxay u qaybsantaa in tacsiib wax lagu dhexlo, waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Saddex qaybood aan idhaahdo, in tacsiib wax lagu dhexlaa waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta dadka hadda aan sheegay oo aan itlaaq ahaan aan idhi casabada ama tacsiibka waxaa ku dhexla dadka noocaasa. Waxaa la yidhaahdaa atacsiib binafs. Atacsiib binafs waa dadka iyagu iskooda casabo u ah, sidooda casabo u yihiin. Waana hadda tiradii aynu sheegnay oo ragga wada ahaa bal atacsiib binafs. Waxaa jira dad aan iyagu casabo ahayn, asalkooda ahlufarad ahaa, laakiin noqda casabo dad kale oo jooga sababtood ku noqda. Waxaa leeyahay marka alcasaba atacsiib bilgayr, atacsiib bilgayr, tacsiib bilgayr. Casaba binafs waa dadkii hadda aynu tirinay oo 14-ka ahaa oo wada ragga ahaa dhammaantood, marka laga reebo muctiqada, marka laga reebo, marka muctiqada laga reebo. Atacsiib bilgayr waa dadkii hadda ka hor markaynu ka hadlaynay nisfiga waxaa ku dhaxlan yiri ukhtu shaqiiqa, waxaa ku dhaxla ukhtu liab, waxaa ku dhaxla bint, waxaa ku dhaxla bintulibni baynu niri. Thuluthaanka sidoo kale waynu sheegnay dhammaan. Markii aynu ka hadlaynay asbaabta ay ku dhaxlaan fardiga noocaasa, waxaynu niri waxay ku dhaxlaan inaan mucasib joogin. Nacam, mucasib inuusan joogin. Mucasib markuu yimaado waxay noqonayaan gabdhahaasi casaba bilgayr. Gabdhahaasi waxay noqonayan casaba bilgayr. Marka waa gabdhahee? Waxa weeyaan waa alakhawaat ashaqiiqaat iyo akhawaat lilab, oo lasku mararka qaarkood lagu itlaaqo alakhawaat ligayriha. Akhawaat ligayriha haddaad maqashaan, macnada waxa waa akhawaat shaqiiqaat iyo akhawaat liab. Sababtoo ligayriha waxaa loo yidhi hooyadii baa haada hooyadii u socotaa. Akhawaat lium ma ahan. Wixii akhawaat lium ahayna waxay noqon karaan akhawaat shaqiiqaat ama akhawaat liab. Okay, alakhawaat ashaqiiqaat iyo akhawaat liab, okay, ama ukhtu shaqiiqa, ukhti liab, iyo albanaat, banaat iyo banaat libn, banaat libn. Intaasa waxay yihiin casaba bilgayr, oo waxay ku dhaxlaan atacsiib bilgayr. Akhawaat shaqiiqaat iyo akhawaat liab markii ay yimaadaan rag casabeeya, akhawaadka shaqiiqaadka waxaa casabayn kara akh shaqiiqa, waxaa kaloo casabayn kara awowaa casabayn kara. Akhawaat liabka waxaa casabayn kara akh liab, ama waxaa kaloo casabayn kara awowaa casabayn kara. Banaadka waxaa casabayn kara alibnu oo abnaa baa casabayn kara, banaatulibnigana waxaa casabayn kara ibnulibni. Dadkaasi markay wada joogaan akh shaqiiq iyo ukhtu shaqiiqa, gabadhii marka Waxay kasoo guuraysaa ahlufaradnimadii, waxay imaanaysaa tacsiibka. Lidakari mithlu xadi lunhayeyn ayay markaa wax ku qaybsanayaan. Sidoo kale banaadkii markii ay joogaan abnaa, yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn, qaanuunkaasay raacayaan. Kuwaasa leeyahay tacsiib alghayr. Waxaa jira nooc saddexaad oo la yidhaahdo oo altacsiib maca alghayr, ama groupka wax ku dhexla waxaa la yidhahda alcasaba maca alghayr. Altacsiib maca alghayr, altacsiib maca alghayr waa in waxaa noqda oo keliya akhawaat shaqiiqaat iyo akhawaat liab. Tacsiib alghayr waxaa noqda oo keliya alakhawaat ashaqiiqaat iyo akhawaat liab. Waxayna noqdaan markii ay wax la dhexlayaan gabdho markay joogaan farac dhadiga markuu joogo, ama ha noqoteen banaat ama banaatulibni, marka waxay doonaan ha noqdeen. Markaasi waxay noqonayaan alakhawaat ashaqiiqaat ama akhawaat liab midkood hadduu joogo, waxay noqonayaan markaa casaba maca alghayr. Casaba maca alghayr, yani casaba maca alghayr waa alakhawaat ashaqiiqaat ama akhawaat liab ama akhawaat liab markay la joogaan farac dhadiga, sida albanaat markay la joogaan ama marka ay la joogaan banaat libn. Masalan, haddii ay meesha binti joogto iyo ukhtu shaqiiqa, bintadu ama bintayn aan idhaahdo, bintayn hadday joogaan iyo ukhtu shaqiiqa, bintaynka xoole waxay ku qaadanayaan thuluthayn bay qaadanayaan. Inta soo hartayna waxaa qaadanaysaa alukhtu shaqiiqa, waxay ku qaadanaysaa inay tahay casaba maca alghayr. Nacam, casaba maca alghayr. Hadday ukhta liab joogtana sidoo kale waxay ku qaadanaysaa inay tahay casaba maca alghayr. Marka casaba maca alghayr waxaa noqda oo keliya alakhawaat ashaqiiqaat, alakhawaat ashaqiiqaat iyo akhawaat liab. Labadaas labadaa group ayaa waxay noqdaan, waxay yihiin qolada ku dhacda casaba maca alghayr, casaba maca alghayr. Okay, intaasi marka guud ahaan waa wixii casaba wax ku dhexla. Dabcan see wax loogu qaybinaya waxay ku xidhantay tiradooda, laakiin saami go-aan ma leh. Hadday keligood yihiin, xoolihii iyagaa wada qaadan. Haddii ahlu farad uu joogo, ahlu faradkaas wixii ka soo hara ayay qaadanayaan. Tusaale ahaan, mathalan haddii uu joogo zawj iyo bint, mathalan zawj iyo bint iyo akh hadday wada joogaan, yani masaa'ilka insha Allahu tacaala gadaal baynu ka dhisi doonaa, ma rabo inaan ku boodo markiiba masaa'ilka dhisidooda. Zawjku maadaama ay faracu joogo, wuxuu yeelanayaa rubuc. Bintadiina xoolihii waxay ku yeelanaysaa nisfi bay yeelanaysaa. Rubuc haddii xoolaha bar laga saaro, bar baa soo haray. Barka haddii rubuc laga saaro, rubuc baa soo haray. Rubucaas marka waxaa qaadanaya, usoo haraysaa akhi. Akhi ba casab ahaan buu ku jooga, akhi baa qaadanaya. Sidoo kale haddii uu ab joogi lahaa, abkii baa qaadanaya. Marka casabadu qaabkaasay u dhaqantaa xoolaha. In haddii uu akh keliya uu ahaan lahaa, xoolahoo dhan buu qaadan lahaa. Laakiin hadda hadduu joogo zawj, haddii ay joogto bint, labadaasi markii ahlu faradka xoolahoodii ay qaataan iyo nasiibkoodii, intii usoo haray ayuu isaguna qaadanayaa. Hadda yani nasiib ahaan wuxuu helay rubuc ayuu helay, marka rubcaasaa usoo haray. Okay, marka qaabkay wax ku dhaxlaan run ahaantii tacsiibku waa qaabka noocaasa. Waxaan hadda rabaa marka inaan u gudbo oo xoogay aad moodaa inuu mawduuc hot a yahay ama muhiim uu yahay dhanka xisaabta iyo masaa'ilka sida loo dhiso iyo ta'siilkooda. Waana meesha dadku runtii ay ka cawdaan, walow aan isleeyahay waa mawduuc aada u sahlan o aada u fudud qofkii xoogay xisaabta wax ka yaqaana, khaasatan haddii levelka qofku uu gaarsiisan yahay ilaa kusuurta oo kale ama jajabka, ama hadduu qofku uu wax ka garanayo fractionska, hadduu yaqaano LCM ka, macnaheedu iyo dhifsaniiraha ay laba kasri wadaagaan, ama waxa loo yaqaano carabiga almudaacaf almushtarak alasgar. Hadduu qofku sidoo kale waxaa loo baahan doonaa tasiixa, waxaa loo baahan doonaa isagana GCF oo greatest common factor, oo loo yaqaano carabigan alqasim mushtarak alakbar, macnaheeduna uu yahay isirweynaha ay wadaagaan. Somalia waxa isirweynaha ay wadaagaan, dadka xisaabta Somalia kusoo bartay. Hadduu intaa yartaa qofku uu garan karo, Oo uu LCM dhowr number LCM kooda qofka uu soo saari karo. Waa xisaab aad u basiida mustawa ahaan, yani fasalka afraad oo primary ama saddexaad, waa laga yaaba shanaad, meelahaas ayaa lagu dhigaa. Yani ilmaha yararkaa qof da-dooda ay 8, 9 ay jirto ayaa laga yaabaa inay loogu talagalay mustawa ahaan. Qofka marka xisaab mustawa intaa la eg uma baahna wax badan, uma baahna, waa shay runtii basiida. Qofkii xisaabta aan soo dhigan waxba aan ka garanayna, iyadana waa xisaab xerayn doonaayo. Dee dad baadiye ku nool oo weligood xisaab iyo qalin buug aan isa saarin baa faraa'idka iyo dhaxalka baran jiray, dariiqo ay u bartaan baana jira oo runtii xisaab xerayna. Iyadana insha Allahu tacala waxbaynu ka eegi doonaa. Okay, masaa'il, almasaa'il, masaa'ilku markaa, masaa'ilku waxay u baahan yihiin ata'siil. Waxa weye mas'aladii in la dhiso oo macnaheedu xoolihii meeshii intii laga qaybin lahaa, xoolihii intee meelood bay tahay in loo qaybiyo, imise meelood bay tahay xoolihii in loo qaybiyo. Taas waa ta'siil. Atasxiix macnaheedu waxa weeye haddii xoolihii marka la qaybiyo oo qolo kasta saami ahaan intii ay lahaayeen la siiyo, waxaa laga yaabaa tiradoodii iyo saamiyaashii inay kala bataan. Marka xisaabtana lama rabo inuu galo kasri iyo jajab iyo dhibcooyin inay gasho lama rabo. Waxaa la rabaa qof walba wax quman inuu qaato, leeyahay qofkaas intaasoo saami, intaasoo qoribu xoolaha ku leeyahay. Marka intaas laga saaro kasriga oo haddii jajab uu galo xoolihii jajab, yani masaladii jabka laga saaro, taasaa waxaa la yidhaha tasxiix marka la dhiso kadib. Okay, faraa'idka oo dhan masaa-ishiisa, yani cilmi aada u kooban wey. Faraa'idka oo dhan masaa-ishiisa marka lasoo ururiyo waxay ka dhismaan toddoba asal oo keliya. Yani tasiilkii haddaan ku hormaro, faraa'idka o dhan wuxuu ka dhismaa toddoba asal oo keliya, toddoba asal oo keliya ka dhismaa. Toddobada asal yani waxay ku salaysan yihiin xooggoodu, ilan masalada marka la dhisayo waa in ahlulfaradka yani nasiibka ay qaadan jireen. Waxaynu nidhi furuuda muqadarka ah ee Qur-aanka Rabbi subxana wa taala ku sheegay aynu kasoo aragnay marka alirthu bilfarad lix bay ahaayeen, lix bay ahaayeen. Lixdaasi marka waxay kala ahaayeen annisf iyo alrubuc iyo athumun, waxay kaloo ahaayeen thuluthaan iyo thuluth iyo sudus. Lixdaasay ahaayeen. Marka dadkii wax dhexlayay qaar baa wax ku qaadanaya furuudaas qayb ka mid ah. Marka hadday yimaadaan dad furuudan wax ku qaadanaya, mas'aladii seeba xoolihii intee laga qaybinaya? Ile nin baa raba xoolihii in uu afar meelood meel qaato, qof baa raba yani ha bar inuu qaato, qof baa raba dalool inuu qaato saddex meelood oo meel, qof baa raba inuu qaato laba meelood marka saddex dalool laga dhigo. See laisugu keenayaa oo xaggee xoolihii laga qaybinayaa? Kaasaa macnaheedu iyo ta'siil almas'ala. Marka toddoba asal ayay ka koobmaan iyagoo dham ka dhismaan. Toddobada asalna waxay ku salaysan yihiin furuudan muqadarka halka ku qoran ayay ku salaysan yihiin. Masalan waxay asal waxay ka dhisamantaa masaa'ilka xooluhu ay ka dhis masaa'ilka ka dhis toddoba asal. Midka koowaad waxa weeyaan waa labo, labo inay ka dhismaan, labo inay ka dhismaan. Markay laba ka dhismayso macnaheedu waxa weeyaan waxaa jooga dad wax ku dhexlaya oo keli ah annisf, yani dadka qof wax farad ahaan qof wax ku dhexlaya ee nisfil baa jooga, dadkii nisfiga ku dhexli jiray qayb ka mid ah. Qof kale oo helfarada oo xoolihii nisfi in laga siiyo ama rubuc laga siiyo ama thumun laga, yani qofuu nisfi ku dhexlaya keliya jooga, qof kale ma joogo. Marka masaladii waxaa laga dhisaya laba, macnaheedu maxay tahay? Xoolihii laba ha loo qaybiyo. Masaladii laba laga dhisaya macnahedu waxay tahay xoolihii labo ha loo qaybiyo, bar ha la siiyo qofkii nisfiga lahaa, barka kalena hadduu joogo qof casaba ah ama gurub casaba ah iyagu ha qaateen, ha u tashadeen. Haddii la waayo, mas'alo kale oo iyadana la isku waafaqsanayn baa jirta oo la rad. Markaas qofkii haddii qof kale wax dhexlo la waayo, qofkii ehlfaradkaa xoolihii ha lagu soo celiyo oo isagu ha wada qaato, oo qeybna bilfard ha ku qaato, qeybta kalena ha ku qaato birad ha ku qaato, laakiin laiskuma waafaqsan. Okay, asalka labaad waxa weeyaan waxay ka dhisantaa saddex. Saddex bay ka dhisma masalada ka dhismi kartaa, saddex bay ka dhismi kartaa. Marka aan leenahay waxaa dhici karta oo suuragala inuu joogo dad qof ku qaadanaya Thuluth ama qof wuxuu dad ku qaadanaya thuluthaan. Labadan fardiba, yani dadkii wax ku qaadanaya marka ay joogaan, mas'aladooda waxay ka dhismaysaa saddex bay ka dhismaysaa. Yani xoolihii saddex meelood ha laga dhigo, meel kamida hala siiyo qofkii, ama laba meelood hala siiyo. Xoolihii saddex baa loo qaybinaya. Asalka saddexaad ee masaa'ilku ay ka dhismaan waa afar, oo macnaheedu qof waxaa jooga rubuc wax ku qaadanaya, ama zawj ama zawja rubuc wax ku qaadanaysa. Qof kaloo ehlu farada meesha ma joogo. Dadka kale iyaga wixii usoo hara un bay arkayaan, markaasay qaybsanaya. Okay, asalka kale ee afraad waa lix. Lix, xoolihii lix laga qaybiyo. Xoolihii waxaa loo qaybinayaa lix meelood meel. Oo goormay loo baahan yahay in goormaa loo baahan yahay in masaladii lix laga dhiso? Waxaa loo baahan yahay masaladii lix laga dhiso markii ay joogaan qof sudus wax ku qaadanaya ama thulus wax ku qaadanaya ama nisf wax ku, intaba waa soo hosgelaya. Yani mas'aladu lix waxay ka dhismaysaa markii ay jiraan dad wax ku qaadanaya sudus ama ay la joogaan, ay la u fiirso. Yani imaa in qof sudus wax ku qaadanayo uu joogo, waxaa la joogi kara oo soo hosgeli kara qof thulus wax ku qaadanaya ama thulusaan wax ku qaada ama nisf wax ku qaadanayo. Sidoo kale marla waxay ka dhismi kartaa mas'aladu lix markay joogaan qolo nisfi iyo thulus wax ku qaadanaya, oo aan qof sudus inuu joogo muhiim maaha. Yani waxaa dhici karta in qof nisfi wax ku qaadanaya uu joogo iyo qof thulus wax ku qaadanaya ama thulusaan wax ku, labadan waa isku mid wey. Yani lanna hoostaad fiirinaysaa, hoostan ayaad fiirinaysaa, saddex weeyaan hoostii. Marka qof nisf wax ku qaadanaya oo u baahan xoolihii laba meelood laga dhigo, iyo qof thulus wax ku qaadanaya oo rabo xoolihii saddex meelood in laga dhigo, ama thulusaan oo xoolihii rabo saddex meelood in laga dhigo, markay wada joogaan waxay isugu imaan karaan in xoolihii lix meelood laga dhigo. Maxaa yeele lix nisfina waa ka bixi karaa, thulusna waa ka bixi karaa. Si kale haddaan u idhaahdo oo qaabkii reer magaaleynta aan usoo laabto xisaabta, saddex iyo labo dhifsanayaro waxaa u ah LCM waxaa u ah lix ayaa u ah LCM-ka. Saddex iyo labo waa lix. Yani numberka ay wada galaan, ay wada qaybin karaan ee ugu yar, nambaro badan bay wada qaybin karaan oo multiples u ah, laakiin numberka ugu yari waa lix weeyaan. Marka lix waxay masaladu ka dhismi kartaa sudus markuu joogo, ama ay la joogaan thulus qof qaadanaya, ama thuluthaan ama nis, ama aanu sudus qof dad wax ku qaadanaya aysan joogin, ay joogaan dad nisfi iyo thulus wax ku qaadanaya ama thuluthaan. Marka intaan aan idhaahdo, halkan aan kusoo qoro nisf iyo thuluthaan iyo sudus, masalada markaasay ka dhisantaa. Okay, kan wafuud iyo rubuc bay ka dhisantaa masalada. Qof wax ku qaadanaya markuu joogo bay afar ka dhisantaa. Thuluth qof wax ku qaadanaya ama thuluthaan, nisf qof wax ku qaadanaya, mathalan qof nisf wax ku qaadanaya, qof wax ku qaadanaya thuluth ama thuluthaan, qof wax ku qaadanaya rubuc. Okay, saamiga asalka shanaad waa sideed. Sideed, sideedna waxay ka dhisantaa masaladu markay joogaan dad thumun wax ku qaadanaya. Yaa thumun wax ku qaata? Zawja ama zawjaad. Wax kaloo ahlu farada ma joogaan. Xoolaha intay soo hara qaraabadii kale, dadka casabada ahaa ayaa iyagu qaadanaya. Marka hadday u qaybsami weydo ama ku fillaan weydo, markaas mas'ale kale oo tasiix baynu u gudbaynaa, yani stageka labaad oo tasiix baynu u gudbaynaa. Asalka marka lixaad, hadda waxaanu sheegnay shan asal. Asalka lixaad waa 12. 12 in xoolihii laga dhiso, masaladii laga dhiso, in masaladii laga dhiso 12. 12 waxaa loo baahdaa in laga dhiso markii mas'alada ay ku jiraan, masalada markay ku jiraan,
ربع.
Masalada markay ku jirto rubuc
iyo thuluthaan.
Iyo thuluth ama thuluthaan, labadan waa isku xukun, iyo sudus, iyo sudus. Okay, khaasatan rubuc iyo sudus markay wada joogaan, rubuc iyo sudus markay wada joogaan, ama rubuc iyo thuluth markay wada joogaan. Okay, sababtoo ah LCM-ka ama dhufsanayaraha Ama tirada ay ka wada baxaan ee ugu yar rubuc iyo sudus waa 12. Thulus iyo rubcna tirada ugu yar ay ka wada baxaan waa 12. Saas baa marka loogu baahanya masaladii haddii ay rubuc iyo sudus ama rubuc iyo thulus ay wada joogaan ama rubuc iyo thulusaan, masaladii in laga dhiso 12, saasaa loogu baahanya. Okay, asalka u dambeeya ee toddobaad ee laga dhiso masaa'ilku waa 24. 24. Alaslu asaabic waa 24, 24. 24-na waxay ka dhisantaa mas'aladu markii ay joogaan qof wax ku qaadanayo thumun ama sudus, thumun ama thuluth markay wax ku qaadanayaan. Okay, masaladu thumun oo kale waxaan kale oo ay sideed soo hoosgelaya intaan oo dhan. Haddii qof yani khasab waxaa inuu joogo qof thumun wax ku qaadanaya, waxaa la joogi karaa qof ruux wax ku qaadanaya, waxaa la joogi karaa qof nis wax ku qaad, laanna intani afar iyo lababa waxay hoosgeli karaan sideed bay hoosgeli karaan. Sideed waxay u tahay multiple ama mudaacaf, afar iyo lababa way u tahay. Marka mushkilo male hadday kuwan ay la joogaan. 24-ka marka waa markay wada joogaan wixii wax intaan oo dhami waa lamid. Hadday wada joogaan intaan oo dhan wax ku qaadanaya, 24 ka dhismo masaladu. Haddii ay thumun iyo sudus wada joogaan, 24 bay ka dhismaysaa. Hadday wada joogaan thumun iyo thuluthna, maxay ka dhismaysaa? 24. Maxaa le sideed iyo saddex 24 baa kulmisa dhufsana yar ahaan. Lix iyo sideedna waxaa kulmiya dhufsana yar ahaan 24 ayaa kulmisa. Marka toddobadaa mas'alo baa faraa'idkao dhami uu ka dhismo. Toddobadaa marka waxay u qaybsamaan laba group ayay u qaybsamaan. Group waxaa la yidhaahdaa cawl baa gala, halaaatun tacuul qad tacuul markuu yihi ninka la yidhaahdo Raxbiyuhu, iyo afar oo aan cawlku gelin. Cawl maxaa laga wadaa? Cawl waxaa laga wadaa, aan iska tirtiro. Usuusha waxaynu nidhi usuulu lmasaa'il waa toddoba. Toddoba waxay u qaybsantaa laba group. Toddobadii marka group uu galo cawlku, halaasa usuul oo caa'ila cawl galo iyo arbacatun usuul laa tacuulu, laa tacuul. Okay, saddexda cawlku galo waa saddexdii asal ee ugu weynaa wey. Ila waxaanu nidhi labo iyo saddex iyo afar iyo lix, lix iyo sideed, 12 iyo 24 baynu nidhi, soo maha? Afar saddexda ugu waaweyn maaha, sideedda kuma jirto. Yani waa lix. Saddexda cawlku galaay waa marka masalada ay ka dhisanto, markay ka dhisanto lix, 12 iyo 24. Saddexdaaba cawl baa gala. Cawlku macnaheedu muxuu yahay? Cawl waxaa laga wadaa, waxaa dhici karta xoolihii in ay u qaybsami waayaan. Xoolihii waxaa dhici karta inay dadkii ehlfaradka ahaa, ehlfaradku qofku waa inuu saami go-an baa Ilaahay subxana wa tacaala u siiyey, saamigiis waa inuu helo. Waxaa dhici karta marka saamiyaashii qeyb intaan lasoo gaarin xoolihii dhamaadaan, isku dhamaadaan. Waa in marka qofka wax loo helaa, waa in wax loo helaa. Masalan, tusaale ahaan, hadday meeshii ay joogaan zawj iyo ukhtayn shaqiiqayn, zawj iyo ukhtayn shaqiiqatayn. Okay, zawj masalaa waxaa jooga zawj iyo ukhtayn shaqiiqatayn. Shaqiiqatayn. Markaynu shuruuddii faradka waxaa ku dhexla dib ugu laabano, zawjku hadda ilmo meeshii ma joogaan. Okay, nisfi buu leeyahay, xaq wuxuu leeyahay xoolaha bar buu leeyahay. Laba gabdhood shuruuddii ay ku qaadan jireen thuluthaanka o dhami waa ku fushi. Okay, mucaasib ma joogo, asal ma joogo, farac kale ma joogo, ila akhirihi. Waxay xaq u leeyihin marka inay qaataan thuluthaan. Okay, waxaynu Nidhi haddii mas'alada nisfi iyo thuluth ama thulusaan ay ku jiraan, waxaa asal u ah oo ay ka dhismaysaa lix bay ka dhismaysaa, oo macnaheedu yahay xoolihii waa in laga qaybiyaa lix. Xoolihii inta lix meelood loo qaybiyo, bar waa in zawjka la siiyo. Lix marka bar maxaa u ah? Xoolihii marka lix meelood loo qaybiyo, lix haddii xoolihii loo qaybiyo, zawjku wuxuu leeyahay bar, zawjku wuxuu leeyahay bar buu leeyahay bar. Marka waxaa waa saddex, saddex baa la siiyey. Okay, lix wuxuu ka qaatay zawjkii, saddex buu ka qaatay. Xoolihii marka lix saami laga dhigay, saddex saami buu la kacay. Ana wuxuu yidhi bar baan leeyahay. Labadii gabdhood waxay dhaheen annagu waxaanu ku leenahay xoolaha laba dalool baan leenahay, marka saddex laga dhigo labaanu leenahay. Okay, lix haddii saddex meelood laga dhigo, meeshiiba waa labo, laba dalool maxay noqonaysaa? Afar. Hata gabdhihii hadda afar uma soo haray, saddex baa soo haray. Lix baa xoolihii laga qaybiyey, gabdhuhu afar baanu xaq u leenahay bay dheh. Annagu haddaanu nahay ukhtayn ama ukhtaan baa idhaahdo shaqiiqataan, waxay xaq u leeyihiin thuluthaan, afar inay qaataan, afar inay qaataan bay xaq u leeyihiin. Okay, laakiin meesha waxaa yaallaa imisaa laga qaybiyey xoolihii? Lix. Gabdhihii waa qadaya, haddii iyagu hor qaataanna zawjkiibaa qadaya, qayb ka qaadanaya. Mas'aladan marka waxaa kala badan asalkii laga qaybiyey, inta saami laga qaybiyey iyo saamigii muqadarkaa xaqa loo lahaa baa kala badan. Waxaa badan saamigii xaqa loo lahaa baa fara badan. Gabdhahani toddoba hadda saa qore bay yeelan lahaa, isku toddoba qore gabdhaha iyo zawjka isku yeelan lahayn, meeshiina waxaa yaal lix baa yaal. Marka waxaa la yidhi okay, masalada dib ha loogu noqdo, ha la isku daro qolo walba intay lahaan lahayd. Saddex iyo afar bay lahaan lahaayeen, toddobay isku noqdeen. Xoolihii inta lix laga qaybin lahaa waa in laga qaybiyaa toddoba mar labaad. Xoolihii waa in toddoba laga qaybiyo, oo waa in toddoba goobood ama toddoba saami xoolihii waa in laga dhigo. Marka toddoba waaxood ama toddoba saami laga dhigo xoolihii, la odhan mayo zawjka hadda bar ha la siiyo, laakiin waxaa la odhanayaa muxuu lixda imisuu ka lahaa, lixda barkeedu muxuu ahaa? Saddex, saddexdiisa ha la siiyo. Gabdhahana waxaa la odhan lixda imisaa thulusaan u ahaa? Afar, afartooda ha la siiyo. Waa isku dhammaaday. Toddobadii afarna gabdhihii baa qaatay, saddexna maxaa qaatay? Zawjkii. Laakiin xaqiiqa ahaan midna ma helin saamigiisii oo dhammaystiran, sababka zawjkuna bar dhammaystiran ma helin, oo toddoba haddee toddoba iyo bar baa baro ah. Gabdhuhuna ma helin thulusaan oo toddoba, yani thulusaan waxa u ah taqriiban afar iyo ziyaada ama shan meelahaas baa u ah wax dhiman. Laakiin waxaa la yidhahdaa masaladani waa cawlantay, yani meeshii laga qaybinayey bay baa kor loo qaaday, saqafkii baa kor loo qaaday, saamigiina waxbaa ka maqan, qof walba xun baa ka maqnaanaya. Cawlku macnaheedu waa sidaas, cawlka waxa laga wada macnihiisu waa sidaas. Marka masaa'ilkan ah lixda iyo 12-ka iyo 24-ka marka la dhiso, waxaa dhici karta in ay nuqsaan noocaan oo kale ku timaado oo la yidhaahdo waa la cawlay. Laakiin sida istiqraa' lagu sameeyey afarta masalo oo kale, haddii xoolihii ay ka dhismaan marna cawl ma galo, marna cawl ma galo. Lixdu marka waxay u cawlantaa ilaa waxay cawlantaa afar jeer, oo waxaa dhici karta lixdii inay toddoba laga qaybiyo meesha lix laga qaybin lahaa. Waxaa dhici karta in laga qaybiyo sideed, waxaa dhici karta in laga qaybiyo sagaal, waxaa dhici karta in laga qaybiyo 10 in laga qaybiyo. Tusaale ahaan masalan haddii aan ta sagaalka oo kale aan soo qaato, sagaalka oo kale haddaan tusaale soo qaato, leannahu tafsiil waxoo dhan kama wada sheekeyn karno, programka u weyn aan talagelin si mufasal ilaa xadkaasa inaynu uga hadalno. Haddii aynu masalan soo qaadano mas'aladu lixdii goortay sagaal ku colamayso, haddii meesha ay joogaan zawj iyo um iyo saddex gabdhood oo kala duwan, yani akhawaad kala duwan. Maxaan ka wadnaa akhawaad kala duwan? Zawj, um iyo ukht shaqiiqa, ukht liab, ukht lium, saddex gabdhood oo kala duwan baa jooga oo walaalo ah. Okay, masaladan oo kale marka zawjku xaq muxuu u leeyahay? Muxuu leeyahay masaladan oo kale zawjku uu leeyahay? Nisf.
Maxaa le ma joogaan ilmo, ma joogaan. Zawjku nisf buu leeyahay. Hooyadu maxay leedahay? Sudus. Maxaa yeelay farac ma jooga, laakiin waxaa jooga walaalo tiraa baa jooga, saddex walaalaa jooga. Hooyadii sudus bay leedahay. Ukhtu shaqiiqa maxay leedahay? Nisf. Nisf bay xaq u leedahay, nisf bay xaq u leedahay ukhtu shaqiiqa. Ukhti laab waxay xaq u leedahay sudus, maxaa yeele waxaa joogta ukhtu shaqiiqa oo qaadanaysa nisf. Alukhti liumna maadaama keligeed ay tahay, xaqa waxay u leedahay asudus bay xaq u leedahay. Okay, saamiye qof walba inta uu dadkan uu ku xaq ugu yeelanayo dhaxalka, saamiyaashooda waa intaas. Masalada marka maxay ka dhismaysaa? Waxaa jooga sudus iyo nisf, marka lix bay ka dhismaysaa, sababtoo ah labo waxay soo hoosgelaysaa lix, oo ama lixdu waxay LCM u tahay ama dhifsaniiro u tahay ama yani waxay u tahay labo. Marka masaladu lix bay ka dhisantay. Okay, masaladii markay lix ka dhisantay, aynu dadka u qaybin. Lixdii maxay kala leeyihin? Lix bay ka dhisantay masaladu. Zawjku wuxuu rabaa inuu qaato lixda barkeed oo ah saddex. Anu wuxuu yidhi haaf baan xoolaa ku leeyahay, banaanka haafkagaa laydhigo. Hooyada waxay tiri anugu sudus baan leeyahay, waa hal baan leeyahay xoolihii waax baa marka lix meelood loo qaybiyo meel baan leeyahay. Ukhta shaqiiqa waxay tiri okay, anigu waxaan leeyahay xoolaha bar baan leeyahay, lix marka loo qaybiyo saddex baan leeyahay. Ukhti laab baa tiri anigu xoolaha marka lix loo qaybiyo meel baan leeyahay. Akhlium wuxuu yidhi, ukhti laam wuxuu tiri anigu xoolaha marka loo qaybiyo lix meelood meel baan leeyahay. Waa laisku haystaa sooma? Xoolaha o dhan lix meelood baa loo qaybiyo, lix saami baa meesha yaal, ka badan ma yaalin. Haddii sawjku saddex qaato, ukhta shaqiiqana ay saddex qaadato, waxaa ma soo haray. Yani hooyadii waxay leedahay saamigayga waan raba, Ilaahay baa xaqaygii siiyey inaan qaato, xaqayga baa xaq u leeyahay. Ukhtu laab sidoo kale, ukhtu lumna sidoo kale. Marka masalada waxaa la yidhi okay, cawl waxa la yidhahda hala geliyo saamiyaasha, qof walba intii uu yeelan lahaa ha laysku soo daro. Waxay isku noqdeen sagaal, sagaal bay isku noqdeen. Sagaalka ha laga qaybiya la yidhi xoolihii, sagaalka ha laga qaybiyo. Laakiin sagaalka laga qaybinayo hadda oo mas'aladii ay asalkeeda hadda uu kor ugu kacay, sagaalka laga qaybinayo qof walba intii uu ka lahaa lixda unbuu ka qaadanaya. Zawjku bar buu lahaa, laakiin barka sagaalka ka qaadan mayo, lixdii buu ka qaadanaya saddex. Hooyadu barka lixda hal bay ku lahayd, hal bay qaaday. Ukhtu shaqiiqa bar waxay ku lahayd lixda, saddexdeeda bay qaaday. Xoolihii marka hadda way fududahay, yani waxaa loo qaybinayaa lix, sagaal meelood baa loo qaybinaya meeshii lix meelood loo qaybin lahaa. Qof walba marka intuu lixda uu ku qaadan lahaa ayuu qaadan. Marka masalada waxa leeyahay hadda caalat min sita ilaa tisca, yani 10na way noqotaa, sideed way noqotaa. Masaa'ilka marka tafaasiishooda insha Allahu tacaala kutubta faraa'idka, ama ha noqdo Raxbiyaha ama ha noqdo Saabuni kitaabkiisa Cilmi Mawaariith ama Ibn Cuthaymiin, ama kutubtu way fara badan tahay faraa'idka. Marka waad ugu naaban kartaan inaad tafaasiisha aad ka raadisaan. 12 marka tan afar jeer bay cawlantaa, lixdu afar jeer bay cawlantaa, arbaca maraat. 12-kuna saddex jeer ayuu cawlantaa, thalaasa maraat, oo waxay noqotaa saddexda jeerba tiro odd ah, tiro kinsi ah bay noqotaa. Waxay noqotaa masalan 12, waxay noqotaa 13, waxay kaloo noqotaa 15, waxay kaloo noqotaa 17, ilaa 17 bay gaadhaa saddex jeer. Masalan 13, 15 iyo 17, saasay unbay kala noqota. Marka haddaan tusaale ahaan masalan aan qaar ka mida tusaalayaasha aan kasoo qaato, marka 15 noqonayso oo kale, 15 markay noqonayso, hadday meesha joogto masalan zawj iyo um iyo bintain, zawj iyo um iyo bintain, okay, zawj, um iyo bintain, aan halka ku qoro mar iska tiriya. Zawj Um iyo bintayn. Bintayn. Zawjku muxuu leeyahay?
Rubuc.
Arubuc, maxaa yaele farac baa jooga, rubuc. Hooyadu maxay leedahay?
الثلث.
Sudus, maxaa yaele farac baa jooga.
سدس، صح.
Gabdhuhu maxay leeyihiin? Thuluthaan, leano laba iyo wax ka badan wey. Okay, mar haddii rubuc iyo sudus meesha wada joogaan, thulusku wuxuu dhex gelayaa sudusku niri. Haddii marka rubuc iyo sudus ay meesha wada joogaan, masalada waxay ka dhismaysaa 12 bay ka dhismaysaa. Masalada 12 bay ka dhismaysaa. Okay, rubuc maxaa 12 u ah? Saddex. Sawjku saddex baan qaadanayaa buu yidhi. Sudus maxaa u ah 12? Labo. Hooyadu labaan qaadanayaa ba tiri. Thuluthaan maxaa u ah 12? Sideed. Okay, gabdhihina sideed baan qaadanaynaa bay dheh. Marka laisku wada daro hadda intaan waxay isku noqday 15, cafwan, intana waxay noqotay 13.
13.
Nacam, masalada marka waxay tusaale u tahay markay ku coolamayso 13. Nacam, maaha markay 15 ku coolamayso, yani 15-kuna waa lamid amsila un baynu kasoo qaadi karna 15. Marka hadda waxay noqotay sidoo kale nu yeelaynaa, waxaan leenahay masalada nacuuluhaa min 12 ilaa 13, oo maxaynu samaynaynaa? Waynu isku daraynaa sihaamtan oo dhan inta ay yeeshaan xoolihii. Markaan 12 ka qaybin lahay, waxaynu ka qaybinaynaa 13 baynu ka qaybinaynaa, 13 baynu ka qaybinaynaa. Marka qof walba intuu 12-ka ku lahaa ayaa la siinaya. Marka intiisii oo wax ka dhiman yihiin wey, intiisii runtii wax ka dhiman yihiin wey. 27-ka, waxaan le 24-ka, masalada markay 24 ka dhisanto, iyada waxay cawlantaa mara waaxida, waxayna u cawlantaa ay noqotaa 27, 27. Yani culamadu marka ay ikhtisaareen waxay yidhahdaan hada alasl yacuulu bithumunihi, yani masalan thumun 24, thumun waxa waa saddex, yani saddex baa ku darsantay, saddex baa ku darsantay. Ok, waxaana dhici masalan ay dhacdaa masaladani markay joogto tusaale ahaan marka ay joogto masalan zawja iyo bintayn iyo um iyo ab, laba waalid, zawja, bintaan, um iyo ab. Okay, zawjadu marka maxay xaq u leedahay? Thumun. Bintaanku maxay xaq u leeyihiin?
ثلثان.
Thuluthaan. Hooyadu maxay xaq u leedahay?
سدس.
Sudus. Abkuna wuxuu xaq u leeyahay sudus ama baaqiga, labada ila casabana uu noqdaa baynu niri. Marka mas'aladu haddii mar sudus iyo thumun ay ku jiraan, automatically qofku waa inuu fahmi karaa inay ka dhismayso 24. Okay, 24 thumun maxaa u ah? Saddex. Thuluthaan maxaa u ah? 16. Sudus maxaa u ah? Arbaca, afar. Sudus kale maxaa u ah? Afar. Okay, intan marka 24 waa ka badanta, 24 ka badanta, sababtoo 16 iyo 8 intaana 24-a, maxaa ziyaada ku ah? Saddex baa ziyaada. Waa intan o dhan waa ku cawlantaa oo waxay gaartaa 27. Halkaa mar keliya un bayna cawlantay. Yani maaha macnaheed halkaan masalo, yani masaa'il kala duduwan bay noqon karaan, laakiin hal mar un bay 27 ay gaartaa. Intaa marka insha Allahu tacaala waxaynu ku aragnay masaa'ilka iyo waxay ka dhismaan. Waxaynu aragnay masaa'ilka inay ka dhismaan toddoba asal, toddobada asal inay ay kala yihiin labo iyo saddex iyo afar iyo lix iyo sideed, 12 iyo 24 inay kala yihiin. Waxayna ku xiran yihiin asalku dadka meesha jooga iyo saamiga ay leeyihiin ama nasiibka ay wax ku dhexlayaan. Waxaynu u kala qaybinay laba qaybood ama laba group baynu u kala qaybinay. Group waxaynu nihi cawl baa gala, yani waxaa ziyaadaysa masalada meesha laga qaybinaya asalka mas'alada, sihaamtiina way nuqsaamayaan marka si loo fiiriyo. Waxa asalka ay gasho cawlku waxaynu nidhi waa 6, 12 iyo 24.
Lixdu ilaa afar jeer buu cawlku galaa. Waxay isu noqon kartaa toddoba, waxay noqon kartaa sideed, waxay noqon kartaa sagaal, waxay noqon kartaa 10. 12-kuna saddex jeer buu cawlku galaa, 13 inay noqoto, 15 iyo 17 inay noqoto. 24-kuna wuxuu cawlku galaa hal mar oo keliya, waxay noqon kartaa 27. Intaas marka waxa aynu kusoo koobi karnaa sida loo dhiso masaa'ilka. Waa wax aada u fudud run ahaantii, aan adkayn. Qofku xataa inuu xifdiyo mararka qaarkood uma baahna. Markuu arko dadka jooga iyo waxay wax ku dhexlayaan, inuu furuuda LCM u raadiyo, kusuurtaas inuu LCM u raadiyo, mathalan nisfi iyo sudus, lix baa lix iyo labo. Yani markaan la LCM ha u raadiyo, denominatorka ama maqaamka carabi kan hoose weeyaan. Labada number ee isdul saaran kasriga kan hoose ayaad fiirinaysaa, maxay wadaagaan, numberka ay wada qaybin karaan ee ugu yar, numberka ay wada qaybin karaan, yani dhufsano ay u ah dhufsanaha ugu yar ee ay wadaagaan buu qofku raadin karaa. Wax aada u fudud wey run ahaantii. Intaas marka waxaynu kusoo ururin karnaa sida loo dhiso masaa'ilka dhaxalka. Wax aada u fudud wey sida loo dhiso masaa'ilka dhaxalka. Waxaa inoo dhiman, insha Allahu tacaala, haddii dadkii meesha joogay tiradoodii iyo sihaamtii ay xaqa u heleen ay isu qaybsami waayaan, isu qaybsami. Mathalan saddex qof baa waxaa soo dhex maray laba sahmi. Haddii laba sahmi saddex qof uma qaybsami karto. Masalada waxay u baahantay dib in loo saxo. Oo dib in loo saxo maxaa laga wadaa? Asalkii laga qaybinayay in la bedelay rabtaa, oo meel cusub inta laga qaybiyo qof kasta wixiisi oo saxa uu heli karo, aan kasri uusan ku jirin. Yani waad u qaybin kartaa saddex qof laba sahmi haddii aad jarjarto, oo qof walba yani wuxuu helayaa mathalan sahamkana thulus buu ka helayaa, saham kalena thulus buu ka helayaa. Markaa isku darto qof walba thulusay sahmin buu helaya. Saa waad oran karta haddaad xisaab xeras, waxaad oran kartaa qof walba saddexdooda qof wuxuu leeyahay thuluthay sahmin, thuluthay sahmi, leanno laba sahmi ayaa loona saddex qof. Mid walba markaa saddex thulus ka dhigto, qofkii thulus buu leeyahay kan ku leeyahay, kana thulus buu ku leeyahay. Marka thulusay sahmin baa qof walba labadii sahmi uu ku yeelanaya. Qaabkaas marka waa qaab aan fiicnayn in kasriga laga saaro oo qof walba wax nadiif ah uu helo uu xaq u leeyahay. Masalada marka waxa la yidhaha atasxiix, sida almasaa'il. Insha Allahu taala xalqada soo socda ayaynu faahfaahin doonaa ama ka hadli doonaa tasxiix almasaa'il. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.